Wasiirka beeraha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladda xilligan ay ku sugan yihiin beeraleyda deegaanadaasi, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame, Saabir Honasti.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka maamulka Jubbaland, Geele Maxamed Aadan, ayaa maanta ka warbixiyey saameynta ay ku yeelatay abaaraha beeraleyda deegaanada Jubbaland. Waxaana uu wasiirku sheegay in ay jiraan in ka badan 4000 oo qoys oo beeraley ah oo ka qaxay beerahooda, kuwa oo la ildaran xaaladda abaaraha, islamarkaana u baahan gargaar bini-aadanimo. Wasiirka ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa:
Annaga ka wasaarad beera ahaan, ayadoo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Jubbaland iyo dowlad goboleedka iyo dadkeedoo idilba ay dhibaatada saameysay, waxaa gaar noo sii quseeya wasaaradda beeraha dadkii ay mas-uulka u ahayd ee beeraleyda ahaa ama xoolo beeraleyda, xoolaaley beeraleyda ahaa, way abaarsadeen, way soo karbarakaceen. Waxtarkii aanu magaalooyinka aanu soo gelin jiray oo dadkaa tabcatada Soomaaliyeed waxa ay soo saaraan yaa magaalooyinka laga quudin jiray, miigana laga quudin jiray. Mar hadday beerihii abaarsadeen, haddee dadkii oo idil baa abaarsaday, dalkii oo dhanna waa abaarsaday. Wasaaradda waxay samaysay daraasad dheer, waxay u kuurgashay suuqyada iyo midhaha soo go-a oo dalka ka soo baxa iyo baahida maanta taagan iyo wax soo saarkii hoos u dhaca ku yimid dhan kastaba. Arrintaas waxaan cabasho gaarsiinay si loo caawiyo dadka beeraleyda ee soo barakacay dhammaan beesha caalamka, kuwa ay qusayso, khaasatan arrimaha beeraha ka shaqeeya. Codsiga annaga waxaa ka soo jawaabay ARC iyo UNHCR oo iswata. Waxay noo keeneen matooro aan badnayn. Waxaan dib u dejin u sameynay 150 qoys oo ilaa iyo Goobeen iyo Qaamqaam iyo Yoontoy inta u dhexaysa dhulbeereed ku leh. Waxaa la siiyey matooro iyo abuurkoodii. Waxay u baahan yihiin in la garab qabto si ay wax soo saarkoodii ay u diyaariyaan oo ay u sameeyaan inuu dalag u soo go'o. Maxaa yeelay qof baahanoon waxba cunin ma heli karo, waxba ma soo saari karo. Qof aan shidaal gadan karin oo motoor haysta waxba ma soo saari karo. Qof hoygii uu geli lahaa aan haysanin beer ma tabci karo. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa hay-adaha samafalka dhammaantood qaybahooda kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha beeraha in la caawiyo dadkaas dib u soo noqday ee Soomaaliyeed hadda ay dib u dejinta u sameeyeen UNHCR iyo ARC. Sidoo kale kuwa iyaga ka tiro badan oo malaayiina yaa waxay ku barakacsan yihiin oo ay ku dhibaateysan yihiin dhammaan magaalooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, oo ay ugu horeyso magaalo madaxda kumeel gaarka ee Kismaayo, oo ay ku sugan yihiin ugu yaraan 4000 oo famili oo barakacayaal ah oo beeraley ahaa. Haddii xoolihii ay abaarsadeen oy beerihii abaarsadeen, dadkii beeratada ahaana way soo barakaceen, xoolaaleydina way soo barakacday. Dhammaan dhibaatadaasi waxay saameysay dadkii magaalooyinka ku noolaa yay saameysay. Culays badan oo bini aadan oo aan la qaadi karinna waa yimid oo waa soo fuulay. Waxyaabihii loo baahnaa ee xoolaha laga heli jiray ama tabcatada beeraleyda ah laga heli jirayna waa la waayey. Arrintaa waxay keentay in dhammaan dhibaatadii ay dadka Soomaaliyeed wada saamayso.
Hadalka wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland, Geele Maxamed Aadan, ayaa ku soo aadayo xilli abaaraha ka jira Soomaaliya ay saameyn ballaaran ku yeelatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, haba ugu badnaadaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda Soomaalida, iyadoona ay jiraan dayro laga soo sheegayo dhibaatada abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.